Ciidamada amniga maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay magaalada Gaalkacyo ka qabteen jawaano lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Haddaba qadka telefoonka xilligan waxaa si toos ah ugu jira wariyaheenna magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji. Liibaan, soo dhowow, faahfaahinna wararka naga sii.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeysay howlgallo ka waday magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxay shaaciyeen inay gacanta ay kusoo dhigeen jawaano laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayay in laga sameeyo miinooyinka gawaarida lagu dhajiyo, sida ay sheegtay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo uu ka socday howlgallo xoogan oo ay wadeen ciidamada ammaanka, islamarkaana lagu baariyey guryaha ku yaala afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana howlgalkan uu daba socday kadib markii dhowaan magaalada Gaalkacyo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana wasaaradda amniga ay shaacisay in magaalada laga bilaabayo howlgallo xoogan oo lagu sugayo amniga, maadaama magaalada Gaalkacyo ay sheegeen inay ku jiraan waxyaabaha qarxa oo la doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka degan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana horey u jirtay in wasaaradda amniga ay sheegtay in qofkii lagu arko ama qofkii ka kireeya shaksi uusan aqoon guriga ay wasaaraddu tilaabo ay ka qaadi doonto, islamarkaana xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo la dhigayo. Inkastoo wasaaraddu ay ka gaabsatay inay faahfaahin rasmi ay ka bixiso inay jiraan dad lala soo qabtay waxyaabahan qarxa ee laga soo qabtay mid kamid a guryaha ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Aad buu mahadsan yahay Liibaan Cajiib Xaaji oo Gaalkacyo ku sugan ayuu ahaa.